Federaalka ee Soomaaliya xilli hore waxay sheegtay inay maamulka SSC Khaatumo ay aqoonsatay. Sidoo kale dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay maamulka SSC Khaatumo in uu weli maaragta laba gobol dhamaystiran uusan ahayn. Su-aalaha kala duwan ee ka imanaya dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa uga qorsho ah dowladda SSC Khaatumo?
Weydiinayaa maamulka SSC si aada oo adag uma wada baahin dhulka SSC, sidaas daraaddeed maamulku wuxuu ku nool yahay arwaaxdeena. Haddaba hogaamiye, miyaysan fiicna inaad la tashatid hogaamiye ku-xigeenka, iyadoo uu noo muuqdo inuu jiro khilaaf labadiina, kaas oo hadda bannaanka usoo baxay, in badanna jiray baan filaya. Sidoo kale Puntland iyo SSC Khaatumo iyo sidii Xamar iyo Garow oo mid kasta dana gaaray nagaga xidhan yihiin, waxaan rabnaa inaad noo sheegto si aad isugu wadi lahayd labadooda.
Muddaxileedkiinu wuxuu ku egyahay 2 sano, hal sano waa tagtay. What's next? Maxaa qorshe ah oo ku xiga halkaa sano oo idin hadhay marka uu dhammaado? Hogaamiye, inta badan waxaa lagu tiriyaa inaad talada isu koobtid. Dad fara badan waxay sheegeen xilalka inay uga tageen talada isu koobta darteed. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaa?
Dadkan reer SSC waxaad haysataa shacab ku heelan oo tin iyo cidhib, naf iyo maalba huraya. Adduunka wax laga faa'iidaystana shacabka oo ugu wanaagsan. Shacabka waxaa muuqata kamaada faa'iidaysan oo maalin walba waxay waddooyinka u tuban yihiin qof yaroo bilaa macniya oo la soo dhaweynayo. Dadkan maxaad uga faa'iiday human resourcekan aad haysato? Sababta aad uga faa'iidaysan weyday ee dadkan aad u jahayn la'dahay maxay tahay intaas?
Waxaan leenahay 10 xubnood oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya lagu matela. Ma leedihiin xidhiir toosa oo idinka dhexeeya iyo jahaynta maamulka SSC Khaatumo? Waad ka leedihiin hal yool mise iyaguna gaar bay u socdaan oo waddo gaaray hayaan, idina waddo gaara haysaan?
Madaxweyne, waxaa halkan ku xidhan oo maxaabiis ah intii dhibaatadii 8 bilood dhacaysay deegaanka ka geystay iyo weliba kuwii 8-da bilood ka horreeyey ee dadka dhibaatada u geystay, muddo dheer bay xidhan yihiin. Dadkii ay dhibaatada u geysteen iyo SRC Khaatumo waxay sugayaan goorma ayay cadaaladda la horkeenayaan. Maxaa se hortaagan in cadaaladda la horgeeyo?
Waxay noqonaysaa, maxaa idinka qorshaysan, madaxweyne, joogteynta mushaaraadka ciidanka militariga, maadaama ay yihiin kuwa keliya aynu ku hurudno nabadan iyo xasiloonida aynu ku laaloonanana iyagu ay sabab u yihiin? Sidoo kale booliska iyo tayeyntiisa waa su-aal labaadaan sii raacsanayo, iyadana waxaa idinka qorshaysan.
Su-aashaan ku weydiin waxay tahay, carruurta yaryar ee da-doodu aada u yar tahay ee bood ku dhintay dagaalka, maxaa kaaga qorshaysan? Aniga aabahay wuu nool yahay, laakiin markaan iskuulka ama malcaamadaha aado aan arko ilmo yar oo aabihii dhintay, waan xanuunsanaa ama qalbiga damqada. Hadda colaadda annaga iyo Somaliland noo dhexaysa goormay dhammaanaysaa?
Maamulka SSC Khaatumo kama muuqdaan xataa agaasimo waaxeedada dadka la doonaya inay maamulkan wada dhisano oo isku biirno, siba deegaanka anu aan ka soo jeedo. Sababaha hortaagan waxaa la sheegay in xildhibaano, wasiiro, cid madaxweynaha ula kulanta oo si fiiga u geysa ay hortaagan tahay. Arrinka, madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan? Ma waxaadna leedahay labada sano ha dhammaadeen masuga, mise qorshe kale ayaad ka leedahay arrinkaas?
Gobolka Sanaag caasimadiisa Ceerigaabo shaqooyin baa 72 saaca ugu dambeeyey ka soo cusboonaaday. Adiguna ilaa haddeer kamaad hadal oo arrintaas maad wax hadala kamaad odhan. Qaab noocee rabta in xukuumadda aad ku gaadho ama maamulka SSC Khaatumo ku geyno Ceerigaabo, hab nabadeed mise hab coladeed?
Mudane madaxweyne, waxaa jira dad badan oo baahyo gaara qaba oo deegaanadeena ku nool oo dadkii reer SSC Khaatumo ah, mana jiraan ilaa hadda xarumo dadkaas ay ka helaan daryeel caafimaad, daryeel waxbarasho iyo in la baro dadkii si ay bulshada ula noolaan lahaayeen iyo la tacaamulkooda.
Muuse Biixi wuxuu ku dhawaaqay maalin dhaweyd inuu soo ceshan doono guushii aynu ka qaadnay 25-kii Augusto. Maxaa inooga qorshaysan ka maamul ahaan innaga?